Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baynu mahad celinaynaa subxaana wa tacaala. Meel kastaad joogtaan walaalayaal, waan islaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, qof kastoo innaga inaga mid ah waxa uu la kulmaa xaalado ka mida noloshiisa, niyad jab ama qalbi jab, ama mararka qaarkood xaalado la soo darsa awgeed ayuu isweydiiyaa naftiisu: talow adiga Ilaahay miyuu ku nacay? Ilaahay kuma jecla miyaa? Dhibaatooyin noocaas oo kale ama depression iyo werwer way ku timaadaa nolosha qayb ka mida weeye. Waxaa jiray haddaba, si aynu arintaa uga faa'iidaysano, bal siiradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xilli nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu dhibaato noocaas oo kale ah uu la kulmay, ama depression iyo werwarka iyo walbahaarka. Markii uu soo degay waxyigu ee ay soo degtay suuratu Alcalaq ama Iqra bismi rabbika aladii calaq, bismi rabbika aladii khalaq iyo suurat Lmudathir, suuradahaasi markii ay soo degeen kadib waxyigii wuu kala go'ay. Sida xadiiska Saxiixa Bukhaariga ku yaala, waa tii Caaisha lahayd: "Wafatara alwaxyi", waxyigii baa kala go'ay. Haddaba xilligaa waxyigu markii uu kala go'ay, gaaladii Quraysheed waxa way dhibaato weyn bay nebiga u geysatay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxay dhaheen: "Rabbigaagii waa kaa haajiray, waa kaa fogaaday, wuu ku sagootiyey." Bale qaar ka mida baa dhahay: "Shaydaankii ku iman jiray Maxamedow miyuu kaa tegay oo wuu ku sagootiyey?" Arrintaasi markaa nebiga waxay ku keentay qalbijab iyo niyad jab iyo dhibaato weyn. Talow maxaa dhacay? Ilaahay miyuu ku nacay? Ilaahay miyaanu ku jeclayn? Waxyigii xaggii buu aaday? Maxaa Qur-aankii uu iman waayey? Maxaa Malakul Jibriil usoo degi waayey? Subxaan Allah, su-aalo noocaasoo kale ah ayaa nafta rasuulku calayhi salaatu wasalaam ay isweydiinaysaa. Dabadeedna Ilaahay wuxuu soo dejiyey suurad aad iyo aada u cajiiba oo ah suuratu Waduxa. Suuraddaasoo Ilaahay uu kaga waramayo in qofka muslimka ah uu eego mustaqbalka, oo shalay haddii ay tahay maalin murugo ama maalin dhibaata ay timi ama maalin lagu imtixaamay, ay beritoole kasii fiicnaan doonto. Muxuu Rabbigan yidhi? Waduxaa, waa dhaar Ilaahay uu dhaaranaya subxaana wa tacaala. Waxaan ku dhaaranayaa barqada, barqada iyo habeenka. Barqadii buu soo horreysiiyey Rabbi subxaana wa tacaala si uu laguu tuso oo rasuulka loo tuso iyo dadka muuminiinta ahba in barqadu, maadaama ay tahay xilliga barakadu ay soo degto ee la shaqeeyo ee markaa dadku ay firfircoon yihiin, in ay tahay waa cusub oo dilaacay, waqti cusub oo hor leh iyo markaa mustaqbal wanaagsan inuu qofku rajeeyo. Marka Ilahay wuxuu uhi: "Waduxaa", waaga berigiisa ama barqada ayaan ku dhaaranayaa. "Waleyli idaa sajaa", habeenku markuu madoobaadana Ilaahay baa ku dhaartay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu dhaartay wuxuu yidhi: "Maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa", kaama tegin Rabbigaa, kumana sagootiyin, kuma nicin Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay ma nicin rasuulkiisa salawaatullaahi wasalaamu calayh, mana ka tegin oo ma sagootinin. Waxaa kaloo qalbiga loogu qaboojiyey: "Walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa", aakhira ayaa kaaga khayr badan tan hore ee ah adduunyada. Oo haddii dhibaata maantaba ay kugu timi adoo adduunyada jooga ama aad xaalado iyo duruufo aad markaa kula soo darseen oo aad wehelo noqotay masaa'ib iyo dhibaatooyin, hadda ogsoonow, adduunyadan aakhira ayaa kaaga wanaagsan, ta mustaqbalkee soo socota ayaa kaaga fiican. Qof kasta oo musiibada noocaasoo kale ay ku dhacday waa inuu ku cibro qaataa aayaadkaa kusoo degay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, oo aad niyadda gashataa berrito maanta ka fiican ayaa soo socota. Walal aakhiratu, aakhira ayaa khayrun laka, adiga kaaga khayr badan, waa Nebiyullaahi Maxamed, min aluulaa, tan horeysa oo ah adduunyada. Aakhira inooga wanaagsan, aakhira ayaa inooga fiican, aakhira ayaa nolol wanaagsani taallaa. Daarul xayawaan, daarta noloshu waa aakhira wey. Daaru salaam, daarta nabadgelyadu waa aakhira weeyaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa guulaysta inuu naga yeelay subxaana wa tacaala. Markaasuu Ilaahay wuxuu sii raaciyey: "Walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa", weliba Ilaahay wuu ku siin doonaa oo raallibaad noqonaysa. Wax allaale wixii uu qofkaasi u baahan yahay aakhira haddii aad joogto, kulamaa tashtahi lanfus, wax allaale wixii naftu ishtihooto ee ay rabto ay doontay raadacayso, hortiisa ayay yaalaan. Waliba markaasaa Ilaahay kugu raaligelinayaa. Rasuulkeenna ayaa sidaa lagu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Khitaabku marka hore wuxuu ku socdaa Nebi Moxamed ayaa lala hadlayaa. Sidoo kale waxaa lala hadlayaa muumin kasta, rag iyo dumarku doonaba ha ahaadee, xilli kasta ha noolaadee. Waxaa la leeyahy: "Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa", Rabbigaa wuu ku siin doonaa oo raallibaad noqonaysa. Dhibaatadan maanta dhacday ha ku niyad jabin, qalbigu yaanu ku jabin.
Ha warwarin, walbahaarka iska daa, murugada iyo urugada iska dhaaf. Waxa weeyaan waxaad samaysaa tabaabusho cusub, waa cusub baa soo socda. Rabbigeen wuxuu yidhi subxaana wa tacaala isagoo nagala hadlaya arrintaa: walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. Ha tamar yaraanina, ha daciifina, ha murugoonina. Antum alaclawna, idinkaa sarraynaya, gacanta sare idinkaa yeelanaya. In kuntum mu'miniin, haddaad mu'min tahay oo xaalad kasta oo lagu jiro aad weli mu'mintood Ilaahay aaminsan tahay, masiirka iyo cidhib dambeedka adaa iska leh. Aayad kale rabbigeen wuxuu ku yidhi: falaa tahinuu watadcuu ila salmi waantum alaclown wallaahu macakum walan yatirakum acmaalakum. Falaa tahinuu, waar ha tamar yaraanin oo ha daciifin oo duruufaha iyo xaaladaha kugu yimi ha ku tamar yaraanin. Yaa subxaan Allah. Watadcuu ila salmi, oo ha isdhiibin, ha isu dhiibin nolosha iyo markaa waxa weeyaan kuraankurada laga gudbayo iyo challengeska ama taxadiyaadka iyo caqabadaha ka hor imanaya, ha isu dhiibin. Nin mu'mina baa tahay, gabadh mu'minada baa tahay, ka gudub, ogsoono inay berri toole ay ka fiicnaan doonto maanta. Watadcuu ila salmi, ha isu dhiibina markaa waxa weye, ha isdhiibina dhibaatooyinka iyo mashaakilka, ha isu dhiibina. Wa antum alaclown, idinkaa sarraynaya, idinkaa koraynaya, idinkaa gacanta sare yeelanaya. Wallaahu macakum, ilaahayna maciina weeye, la jirkiina weeye, Ilaahay baa kula jira. Haddii Ilaahay kula jiro, maxaa kale kuu hadhayba? Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiisa taagan yahay, ma cid kale u baahan yahay? Laakiin hadduu Rabbi garabkaaga ka baxo, maxaad heshay? Maxaad guulaad heshay? Khasaare waxaan ahayn. Wallaahu macakum, Ilaahay baa maciina ah buu rabbigeen leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa maciina ah. Walan yatirakum acmaalakum, camaladiinana rabbigeen tirtiri maayo, baabi'in maayo, lumin maayo, dayici maayo. Wixii aad shaqaysatay ee khayr iyo wanaaga wuu kuu hayaa. Haddaba ha ku tamar yaraanin dhibaatada kaa hor timaada. Haddii faqri kugula soo darso, ha isdhihin Ilaahay wuu ku nacayo, Ilaahay wuu ku necab yahayo, wuu ku fogeeyayo, khayrkaa waa kuwa guryaha iyo dabaqyada dhaadheer dhisanaya. Waxa ha isweydiinin, ogsoono berritoole inay maanta ka fiicnaantoonto. Maanta aad nooshahay inay berritoole oo aakhiro ahi ay kaaga wanaagsan tahay, ogsoonow. Subxaan Allah, haddii xanuun uu kugu yimi oo aad tidhahdo maxaa aniga dhibta igu timi, waa ka khayrkayba soconaya, dee caafimaadka qabee markaa magaalada ku jire, aniga maxaa lii fadhiisiyay, aniga maxaa dhibaatadan igu dhacday? Qofka baniaadamka maskaxdiisa waxaas way kusoo dhacaan oo shaydaan baa kusoo tuura. Iska ilaali. Wallaahu macakum, Ilaahay baa macaaga ah. Waa lagu imtixaamay, daar alimtixaan baad joogtaa, berrina waa daara salaam. Labadaa daar bay kala yihiin. Daarta imtixaanku waa kan, berrina waa daartii salaamka iyo nabadgelyada iyo badbaadada. Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa, Rabbigaa wuu ku siin doonaa oo weliba markaasaad raalli ku noqon doontaa oo gacantaa lagaaga dhiibi doonaa oo waa lagu soo dhoweyn doonaa oo malaa'ig baa ku salaami doonta oo albaab kasta malaa'ig baa joogta oo kaa salaami doonta. Subxaana Allah, la ilaaha illa Allah. Kulla baab, albaab kasta malag baa kugu salaamaya, maaragtay, salaam oo ah salaantii nabadgelyada. Waxa taas ka sii daran nabadgelyada Ilaahay xaggiisa ka timi. Salaamun qawlan min rabbi raxiim, nabadgeliyo qowl ah oo ka timi xagga Rabbi jalla wacala. Taasaa ku sugaysa iyo nimcada iyo barwaaqada iyo khayrka iyo wanaagga. Haddaba muumin baa tahay. Mar haddaad muumin tahay, Ilaahay wuu ku jecelyahay. Maadaama aad muumin tahay, Ilaahay wuu ku jecelyahay. Sababta lagu imtixaamay ma garanaysa? Weli ma isweydiisa horta sababta lagu imtixaamayo, sababta xanuunka kugu dhacay ama xikmadda ku jirta ma garatay? Ma garanaysaa sababta aad faqiir ama maaragtay sabool ama danyar ama miskiin aad u noqotay? Sababta markaa waxa weeyaan gayaankaagii aan weli usoo bixin iyo ninkii aad raadicaynaysa iyagoo ninkii wanaagsanaa rabay me waayo maxagay aaday? Way ku soo socotaa. Stage, ha warwarin, ha walbahaarin, naftaada khayr u sheeg, tafaa'ul iyo filasho wanaagsan Ilaahay ka filo. Qofku waxa uu Ilaahay ka fisho buu helayaa. Nabigeenu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofku waa waxa uu rabbigii ka fisho. Filashadaad iyo dannigaagu haddii ay wanaagsan tahay, Ilaahay wanaag baad ka helaysa. Hadday xun tahay oo aad Ilaahay wax xun ka filato, tidhahdo Ilaahay wuu necab yaho, waa lay halaagaya, waa lay baabiinaya, jahanamiya, jaxiimiya, hawiye, saqara iyaan kusii socdaa iyo saciira, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Waa malehee xumaayaad Ilaahay ka filatay. Ilaahay wax wanaagsan ka filo. Ilaahay wuu jecel yahay, Ilaahay khayr buu ila rabaa. Tafaa'ulka iyo wanaagga waa inaad niyadaada iyo qalbigaaga gelisaa. Nebigeena marka aayaadkaasi ay kusoo degeen ee qalbigii loo qaboojiyey, ayaa waxa dib loo xasuusiyey nicmooyinkii Uu Ilaahay ugu manaystay, oo ah daliilada inuu Ilaahay jecel yahay oo Ilaahay doortay oo Ilaahay dadka kale ka dhex soocay, sala Allahu calayhi wasalam. Alam yajidka yatiiman fa aawaa. Shalay tole miyaan lagu helin adoo agoon yara oo fa aawaa, miyaanu ku hoyin, hoy miyaan lagu yeelin? Nebigu waa madi oo walaal la dhashay ma jiro, isku hooye isku aabba yihiin. Waa aabbihii waxa weye waa dhinto, waa agoon, waa rajayo, hooye male. Intaasiba way ku kulantay, hal shakhsi bay ku kulantay, waa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Haddana isagoo intaasoo agoona oo rajaya oo madi ah ayaa Ilaahay wuxuu ugu manno sheeganayaa iyo nicmada iyo galladiisa uu korkiisa yeelay. Fa aawaa, hoy buu kuu yeelay. Waayo ilmo yaroo agoonan hooyo iyo aabbiyo rajo ah oo amadi ah oo cid allaaliya ciduu ku tirsan yahay aanay jirin, dee bannaanka iyo suuqadaasa dadku ku tuurana waa la dayacaa isaga. Laakiin Ilaahay baa soo hanuuniyey, Ilaahay baa hoy u yeelay. Awowgii baa kafaalo qaatay, awowgii markuu dhintana adeerkii baa kafaalo qaatay, adeerkii markuu dhintana xaas wanaagsan ayuu guursado, Khadiijo la dhado. Yacni waxay ku tusinaysaa aayaadka iyo calaamadahaasi waxay daliil u yihiin inuu Ilaahay kuu nicmaystay hadda ka hor. Rabbigii kuu nicmaystay hadda ka hor adoo agoon ahaa hoy kuu yeelay, berrina waa kuu yeeli doonaa haddaad hagaagsanaato. Alam yajidka yatiiman fa aawaa wawajadaka daalan fahadaa. Miyaanu Rabbigaa ku helin adoo baadiya oo aan garanayn islaamnimada oo aan garanayn xaq iyo hanuunka, oo fahadaa, miyaanu ku hanuuninin oo islaamnimadii iyo wanaaggii iyo diintii Ilaahay kugu soo hanuuninin oo aanu muslim kaa dhigin iyo mu'min kaa dhigin, bale mu'miniinta madaxdoodii maanu kaa dhigin? Subxaana Allah, la ilaaha illa Allah. Muttaqiinta miyaanu kaa dhigin hogaamiyahoodii, sala Allahu calayhi wasalam? Wawajadaka caa'ilan fa aghnaa. Faqiir baad ahayd, mid baahan baad ahayd, oo fa aghnaa, wuu ku kaaftoonsiiyey, oo waxaad ku kaaftoonto oo markaa waxa gacanta bani aadamka aad kaga kaaftoonto ayuu Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Shalay tole markaad agoonka ahayd, xaggay ka soo gelaysay biilka iyo kharashaadka iyo wuxuu u baahan yahay iyo dharkiisa iyo kabihiisa iyo, subxaan Allah, nolosha adduunya wixii lagu maareynayay xaggay ka imanaysa iyo hoygiisa? Soo Ilaahay ma keenin? Gabadh maal qabeen oo xoola iska haysato wanaagsan oo khayr qabta ah oo Khadiijo la dhaho ayaa Ilaahay u guuriyey. Deetana waxa weeye waa fa aghnaa, wuu kaaf yeelay wax alaale waxa u baahantahay gabadhaasaa siisay, oo dacwadiisii iyo khayrkii iyo wuxuu cunayay iyo wuxuu cabayay u diyaarisay. Isna wuxuu u faaruqay markaa inuu dacwadii iyo diintii u fuliyo. Miyayna ahayn nicmo Ilaahay loogu mahadnaqo? Nebigii markaa warwarayey ee walbaharayay baa la xasuusiyey. Adiguna sidaadaasoo kale isxasuuso, bal dib mustaqbalkaaga dib u xasuuso, nicmooyinka Ilaahay uu ku siiye dib u xasuuso. Subxaan Allah. Intaa markuu Ilaahay kuu sheegay subxaana wa tacaala ee uu kuu caddeeyey inuu Ilaahay ku jecel yahay oo aanu kaa tegin oo aanu ku necbayn oo uu khayr kula rabo oo imtixaan laakiin aad ku jirto, oo daliiladii lagu tuso, lagu yidhi daliilka koowaad waxa weeye shalay tole sidaasaad ahayd, maantana sidaasaad tahay, xaaladaasaad ku jirta. Markii daliiladii lagu wada tusay ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala, haddaba qofkii agoon ah, ilaa adigooba shalay agoon baad ahayd yaa Rasuul Allah, shalay soodiyo agoonka ahaa, maanta haddaba qofka agoonka ah waxa weeyaan ha hiifin, ha caayin, ha maagin. Fa ama alyatiima falaa taqhar. Kii agoonka ahaa ha xoogin, xoolihiisa ha xoogina oo ha boobina oo ha caayina oo dhib ha u geysanina. Wa ama saa'ila falaa tanhar. Qofka markaa wax ku weydiisanaya miskiin, ilaa shalayba miskiin badaad ba ahayd aduu markaad miskiinka tahay, haddii markaa wax lagu diido bal ka war, shalayba miskiin baad ahayde. Adiguna marka aad aragto qof miskiina ama qof faqiira ama qof jilicsan oo gacanta ku hoorsado kugu dhowr wax ii dhiib, falaa tanhar, war ha u diidin. Haddaad waxaysa sii, haddii kalena u ducee. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nicmada Ilaahay ku siiyena ka sheekee. Markaad nicmadii Ilaahay ku siiyey shalay toole aad ka sheekayso, ila Ilaahay ubad maan lahayn, maanta ubadiisii, allahuma laka alxamdu. Waxa weeye shalay mar baan xanuunsto, maanta waan caafimaad, allahuma laka alxamdu, Ilaah waa mahadaadaa iskale. Shalay toole jaahil baan ahaayo, wax alaal waxa kala aqaanay ma jiro, maanta Ilaahay baa cilmiya aqooni siiyey. Shalay waxaan ahaa nin maaragtay dee shaxaad iyo waxa noocaasa ku nool, maantana xoolaa Ilaahay dhiibo, shaqaan helayo, waa shaqaystaa, gacantaydaan ku dhargaa. Markaad arrimaha noocaasa aad ka sheekayso, qalbigaaga waxaa gelaya inuu Ilaahay ku jecel yahay oo uu ku rabo oo uu ku doonayo oo Ilaahay nicmadiisii iyo galladiisii korkaaga uu yeelay. Markaad ka sheekaysay ka mahad celiso, niyadii baa kuu qaboobaysa, depressionka iyo dhibaatadii ku haysana way kaa tegaysa. Suuraddaasi waa daawada depressionka, waa daawada warwarka iyo walbahaarka iyo urugada iyo tiiraanyada iyo walaaca iyo balaayadan iminka soconaysa. Waa suuradaasaa u daawo ah oo nebiga lagu daaweeyey. Subxaana Allah, la ilaaha illa Allah. Ilaahay inagana haynagu daaweeye. Wasala Allahu wasalam wabaarak calaa nabiyina Maxamed.